الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النوع الثاني، noocii labaad oo xadiidkii markii la qaybiyey saxiix iyo xasan iyo daciif loo qaybiyey, wa taxta hada anwaac. Annooc alawal alsaxiix walahu furuucun wamasaa'ila kaiira, soo maray, masaa'il fara badan buu lahaa. Haddana waxaa loo gudbay noocii labaad oo xasana, noocii saddexaad oo daciifa imaan doona oo isagana qaybo badan leh. Alxasan weeyaan. Qaala Alkhadaabiyu, in badan buu soo qaatay Imaam Nawawi, alimaam Alkhadaabi raggaa wuxuu ka mid yahay aqsaamtan iyo mustalaxaadkan iyo qaybintan saxiix iyo xasan iyo qayb badan ka qaatay u horreeyey ayuu ka mid ahaa Alkhadaabi. Waxaana loo nisbeeyaa Cumar bin Khadaab, amiir lmuminiin Cumar bin Khadaab buu ku abtirsadaa, saasaa Khadaabi loogu magacaabay. Magaciisuna Xamed baa la dhahaa, Xamed bin Muxamed ibn Ibrahim Albusti, Xamed bin Ibrahim, Xamed bin Muxamed bin Ibrahim Albusti. Qaala wuxuu waa shaafici weye, waa madhab shaaficiya. Kitaab buu leeyahy Macaalim Sunan la yidhaahdo oo uu ku sharxay Sunan Abi Daawuud. Qaala Alkhadaabiyu wuxuu yidhi: huwa xasanku maa iladii kii weeyaan curifa la garanayo, la yaqaano makhrajuhu, makhrajkiisii iyo meeshuu ka soo baxay ee laga soo saaray, washtahara uu caan baxay rijaaluhu, raggiisuna ay caan baxeen, kaasaa waxaa la yidhaahdaa xasan. Maa curifa makhrajuhu, makhrajkiisa. Xadiidku waa inuu, waxaan soo maray, itisaal yahay, itisaal sanad. Marka mid walbaba meesha uu ku jiro raawigii sheekhii uu ka wariyey iyo asaga wixii ka wariyey, makhrajkiisa waa inaan garanayno. Meesha waxaa baxay munqadicii baa baxay, makhrajkiisa lama yaqaano. Waxaa baxay mudaliskii khafiga ahaa baa baxay, isaguna lama yaqaano, tadliiskii baa baxay. Marka waa in la garanayo makhrajkiisi, hebelkii in hebelaha ee makaanu hebel beledka iyo kada iyo mashhuurka ku ahaa, waa in la yidhahdo, la yaqaano wey. Washtahara rijaalu, raggiisuna ay mashhuur yihiin. Maxay mashhuur ku yihiin? Xifdi waa inay mashhuur ku yihiin, cadaala, dabti. Laakiin ishtihaarkaasi laa ka ishtihaari saxiixi. Bayquuniyada muxuu dhihi jiray? Walxasanu macruufu durqan wagadat rijaaluhu laa ka saxiixi ishtaharat. Marka washtahara rijaaluhu xasanka maxaad raacinaysaa? Laa ka ishtihaari rijaali saxiix, saxiixa rijaashiisa oo kale say u shuhuroobaysa maya, oo ma shuhuroobin. Qof la yaqaano oo mashhuura waa inuu yahay, laakiin sida saxiix oo kale aan u gaarsiisnayn. Wa calayhi korkiisa uu ahaaday madaaru akthar alxadiid, calayhi korkiisa waxaa ahaaday xasanka madaar akthar alxadiidi, xadiidka inta ugu badan wareegiisa. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam marka u horeysa la qaybiyo oo loo qaybiyo biictibaari turuq loo qaybiyo, mutawaatir iyo axaad bay u qaybsamaysaa. Mutawaatirka iyo axaadda waxaa badan mutawaatirka, axaadda badan, axaadda badan, mutawaatirka waa yarye. Axaaddii haddana markii la qaybiyo ama muxuu ahaa loo qaybiyo biictibaarkii kale u laabo, biictibaari asixati waalqabuul, biictibaari asixati waalqabuul, wuxuu u qaybsamay saxiix iyo xasan. Saxiixa iyo xasanka yaa badan? Xasankaa badan, xasankaa badan. Wa calayhi, cala alxasan, xasanka korkiisuu ahaaday madaaru akthar alxadiid, xadiidka intiisa badan meeshuu ku wareega xasan wey, oo kutub sunan iyo kutub almusanafaat iyo kutub almasaaniid iyo kutub almacaajim, kutubtaasoo dhan waxay u badan yihiin xisaan, xisaan bay u badan yihiin. Xasan saxiixooda xasanka ka badan. Wayaqbaluhu waxaa aqbalaya akharu alculamaa, culammada badankoodna way aqbalayaan xadiidka xasankaa sidii saxiix u aqbalayaan. Xagga xujada waa iskaga mid saxiix iyo xasan, ixtijaajka iskaga mid weeye, isku sibay u xujaysanayaan. Wayaqbaluhu akharu alculamaa. Marka akharu alculamaa marka ku leeyahay, waxaa jirta qila shaada mutashadida, qilo yar oo shaada oo weli mutashadid oo kuleh saxiix waxaanayn qaadan mayno, oo qaarkood waxayba u qaybiyeenba xadiidkii saxiix iyo daciifkiisa u qaybiyeen. Marka akharu alculamaa way aqbalayaan xasanka. Wastacmalahu waxaa isticmaala caamatu lfuqahaa, fuqahada dhammaantoodna way isticmaalaan. Muxadisiintii weeye qaarkood mutashadidiina waxaa xasanka diidaye. Fuqahadu markay timaado fiqigooda iyo axkaamtooda iyo masaa-ishooda, waxyaalahay ku saleeyaan ee u daliishadaan waxaa kamid oon hadal ka taagneen xadiidka xasanka, waana sida ugu badanba oo hadda kutubta la yidhaahdo sunanka iyo kuwan la yidhaahdo musanafaadki iyo halkaasi fuqahadu adiladooda u badan tahay, adiladooda u badan tahay, oo kutubta loo baabaystay abwaab alfiqhiya ku timid wey. Wastacmaluhu caamatu lfuqahaa ayaa isticmaala oo ku dhaqma oo qaata. Qaala shaykhu, shaykhii wuxuu yidhi Ibnu Salaax raximah llah, huwa xasanku qismaani, laba qaybood wey. Xasanku waa laba qaybood.
Oo laba tacriif oo midna uu leeyahay Abu Sulaymaan Alkhadaabi, midna uu leeyahay alimaam Atirmidi, oo xasanka lagu tacriifiyey buu isu keenay Ibnu Salaax. Imaamu Nawawina fii taqriibihi uu soo guurinayaa laba tacriifa oo xasanka uu leeyahay. Tirmidi markuu xasanku u tacriifinayo, wuxuu tacriifinayaa xasanu ligayrihi, xasanu ligayrihi buu tacriifiyaa Tirmidi oo xasanka uu ku yaqaanaa. Culummada kale ayaguna Khadaabi ka mid yihiinna waxay si hadda soo socotaba xasanu lidaatihi ayay tacriifinayaan. Markii la isku darana labadoodaba xasan baa la isku dhahaa. Labaduba waxaa isku daray oo tacriif fiican oo mukhtasar ah oo markii dambe mutadaawal noqdo culummadu ay qaatay Alxaafid Ibnu Xajar fii nukhbatihi wa nushati nadarihi. Labadaasuu markaa tacriif fiican keenay. Marka wuxuu leeyahay, qaala sheekhu: huwa xasanku qismaan, waa laba qaybood. Axaduhumaa, labada qaybood midood, maa yiladii waa ka xasan, maa yiladii kii wey laa yakhluu uuna ka madnaanaynin isnaaduhu, sanadkiisa ka madnaan mahayo, min mastuurin, qof mastuur ah, mastuurulxaal, waa qof iska asturan oo wax ceeboo weyn aan lagu haynin, ceeb weyn oo diyaanatan diintiisa iyo lagu hay ma jirto, mastuur baa la dhahaa. Lam tataxaqaq, laakiin maynan xaqiiqoobin ahliyatu ehel noqoshadiisa, eheliyada iyo ehlu noqoshada xadiidkase sidii la rabay oma xaqiiqoobin oo dabdigiisii iyo xifdigiisii sidii la rabay ma aha. Walaysa mase aha muqafala, mid muqafaloo la daboolay, mid muqafaloo oo faaxishulqalad oo qalad badan oo qaladkiisa uu badan yahay ma aha. Kaiiral khada'i, khada'iisa uu badan yahay ma aha. Walaa dahara, kamana muuqanin, minhu xaggiisa sababun, sabab kama muuqato, mufasiqin, faasiqaynaysa, sabab mufasiq ah oo faasiq ka dhigaysana oo inuu maarata diin xumo uu qabo ahna kama daahirin. Wayakuunu wuxuu ahaaday matnulxadiidi, xadiidka matnigiisa, macruufu, mid la yaqaano, biriwaayati milihi, midkan asaga ee mastuurka uu warinayo asagoo kale riwaayadiisna xadiidka waa lagu yaqaanaa oo dariiq kale ah, milihi asagoo kale oo lafdigiisii iyo mutaabacaadkiisi oo kale ah, aw naxwi waxa lamida xagga shawaahidda, min wajhin aakhara, wej kale isagoo kale xagga macnaha isku mid ay yihiin, lafdiga ku kala duwanaadaane. Tirmidi markaa tacriifkan waa tacriifu Tirmidi. Waxa uu leeyahay waa xadiidka dad mastuuriina ay wariyaan oo xaaladooda mastuur ay tahay, xifdigooda laakiin sidaa ma sii aha, qaladkooda aad ooma badna, ahliyadii meeshii la rabay ma gaarin, laakiin dayaanatan iyo cadaaladooda dhaawac ma soo gaarinoo faasiq iyo mufasiqiin maaha, waa qof muslim ah oo muxuu ahaa wanaagsan wey xagga diinta. Tabardarridaasna waa haysaa. Tabardarridiisii marka xadiidka uu warinayo waxaa jira riwaayo kale oo xadiidkan asagaa lamida xagga lafdiga ama xagga macnahana waa jira, oo xadiidka xadiid kale xoojina waa jira oo xagga tabartana isku mid ay ka yihiin, isku mid ay ka yihiin. Markii la isku daray marka xadiidka asagaa iyo kaa marka waxay noqdeen xasanu ligayri bay noqdeen. Marka tacriifka uu alimaam Tirmidi uu xasanka kuu tacriifinayo waa xasanu ligayrihi. Xasanu ligayrina waxaa la yidhaahdaa waa xadiid daciifa, dacfigiisana uu shadiid ahayn oo aad u darayn, xagga cadaaladana uuna ahayn waxa lagu daciifinayo xagga dabdiga uu yahay, oo dariiq kale oo isagoo kalea yimidoo loo helay. Isku dar labada dariiq ee daciifka, marka la isku daro dacfigooda uuna xooga badnayn ee uun aad ku sii adkeen, marka la isku daro xasanu ligayri bay isku noqonayaan. Xasankaasuu marka Tirmidi raximah allahu tacaala uu tacriifinayo xasan u yaqaanaa. Athaani, nooca labaad ee xasanka, an yakuuna waa inuu yahay raawiihi, qofka warinaya xadiidka, mashhuuran, mid lagu yaqaano oo caan ku ah, bisidqi run walamaanati, amaano ayuu caan ku yahay. Walam yabluq, mana gaarin, darajata asaxiixi, saxiixii darajadiisa ma gaarin, liqusuurihi, gaabinta uu ka gaabiya darteed buu u gaari waayey, fi lxifdi, xagga xifdiga iyo walitqaani, sugidda. Wa huwa asaga murtaficu, wuxuu ka soreeyaa, can xaali man, qof xaalkii uu ka koreeyaa, xaal qof mankaasoo yucaddu lagu tiriyo tafaruduhu, keli noqoshadiisa, munkara, munkar lagu tiriyo. Marka waxa weyaan tanna waa xasanu lidaatihi waay. Tacriifkana waa tacriifka ay culamadu markay damba qaateen, Xaafid Ibnu Xajarna uu taxqiijiyey. Waa xadiidka rijaasha warinayso mashhuuruuna bisidqi walamaana, waa xagga cadaaladda sidii la rabay weeye. Ko ilaa xadiidka markaan leenahay waa saxiix, shan shardi buu lahaa, soo maheen? Itisaalkii waa la helay, sanadki waa xiriiraa. Ruwaadda marka laga hadlaayana cadaaladii waa la helay raawigan iyo midku ka warinayaba. Xagga dabdiga xifdiga marka laga hadlaayo iyo wuxuu noqday xifdigiisi mid qaasir ah, wuxuu ka gaaban yahay dadkii ahlulxifdi walitqaanka ee saxiixa warinayay yuu ka hooseeyaa. Khafiifu dabdi baad dhihi meesha saxiixa hadday hayso, taamu dabdi aad dhihi. Qofka saxiixa xadiidka warinayo saxiixa waxaa leeyahay daabit weeyaan, Waa inaad ku darto taamu dabti. Xasankana maxaad leedahay? Khafiifu dabti. Intaas ku kala duwan yihiin. Marka waa qof marka keligii istaagi karo oo xadiidkiisa keligii hadduu noqdo hariib uu noqdaan la qaadan karo wey, oo wuxuu ka koreeyaa can xaali man yucaddu tafaruduhu munkaran. Qofka keligii hadduu u istaago xadiidkiisa munkar lagu tilmaamayo, aw shaad lagu tilmaami, aw shaad lagu tilmaami. Lanno shaadku asaguma laa saxiix walaa xasan midna maaha, lanno tafarudkiisa uu keli noqday laa yataxamal, awood oo mala inuu keligii istaago. Limukhaalafatihi, wuxuu khilaafay adag yuu khilaafay, limukhaalafatihi liman huwa awthaqu wa arjaxu wa awlaa minhu, dad ka raajixsan buu khilaafay. Marka shaadna ma shaadna uu ka koreeya xasanka, munkar oo ka sii daran. Munkarku waa mukhaalafatu daciif lihiqaat, asagoo daciif haddana wuxuu ku darsaday inuu hiqaadii khilaafo, labadaasna uu ka koreeyaa. Kaasna waxaa la yidhahdaa xasanun lidaatihi. Marka haddaad ku celiso, athani an yakuuna raawiyi waa inuu ahaado mashhuuran bisidqi buu caan ku yahay walamaana, walam yabluq ma gaarin darajata saxiixina ma gaarin, liqusuuri gaabinta uu ka gaabiyo darteed fi lxifdi xagga xifdiga walitqaan dhinaca wey, xagga cadaaladda ma aha. Wa huwa murtaficu wuxuu ka soreeya can xaali man qof xaalkiis, mankaasoo yucaddu lagu tiriyo tafaruduhu keli noqoshadiisa munkaran laa yaxmilu tafaruda weeyaan, yani keligaan istaagi karin wey. Nacam, muxuu dhihi jiray walmunkaru lfardu bihi raawi qada tacdiiluhu laa yaxmilu atafaruda. Uma alxasanu, marka xasanka xagga xujaysiga xagga martaba ahaan waa laga sarreeya, saxiix baa ka horreeya, laakiin xagga ixtijaajka ka waran? Wuxuu ka leeyahay uma alxasanu, ma intaa kadib alxasanu xadiidka xasanka ka saxiixi buu la mid yahay fi lixtijaaji xujaysiga bihi asaga la xujaysto, oo waad xujaysan, waad ku camalfali, axkaam baad ka qaadan, waad ku dhaqmi sida saxiix oo kale. Wain kaana oo xasanka waa laga wada qaadanaya xagga caqaa'idda iyo mucaamalaadka iyo cibaadaadka dhammaanba waa lagu camalfalaya. Wain kaana haba ahaado duunahu duuna saxiixi, saxiix mid ka hooseeya haba ahaadaba, fi lquwati xagga quwada iyo maraatibta marka laga hadlaayo, taasna waxay soo baxaysaa cinda atacaarudi mxuha watarjiix, marka la kala rajaxayo saxiixa marka yaa xoog badnaanoo xasanka saas looga adkaanaya. Walihaada sidaa darteed yay adrajathu daa'ifatun, koox waxayba soo waxay dhexgelisay fii nawci saxiix, in uu xasanku ka saxiixi yahay fi lixtijaaj xagga xujaysiga saxiix uu la mid yahay, yay qaar culummada ka mid ah waxay dhexgeliyeen xasankii fii nawci saxiix, saxiixa noociisa dhexgeliyeen. Waxaa ka mid ah alimaam alxaakim iyo Ibn Xibaan iyo Ibn Khusaymi iyo ayaa ka mid ah, kuwaasaa ka mid ah uu sheegaya Suyuudi raximahullah. Wa qowluhum, xufaadda iyo culummadu hadalkooda ay dhahayaan xadiithun hada xadiithun xasanu lisnaad aw saxiixuhu saxiixu lisnaad, duuna qowlihim waxay ka hooseysaa hadalkooda ay dhahayaan xadiithun saxiixun aw xasanun. Marka xadiidka laga hadlaayo la saxiix yeelayo ama la taxsiinaayo yaa laba xaaladood loo isticmaalaa. Marna waa la itlaaqa, marna waa la qaydaa. Mar waxaa lagu qaydayaa sanadkii oo waxaa leeyahay saxiixulisnaad, xasanulisnaad. Marna waxaa la iska dhigay xasanun saxiixun baa la dhahaya. Marka la yidhahdo xasanulisnaad ama saxiixulisnaad, marka ayadaa waxaa dhici karta xadiidku inuu far ku godan yahay. Kama dhigna xasanulisnaad haddii la dhaho saxiixulisnaad xadiidkii baa saxiix noqday, kama dhigna. Liannahu xadiidka wax uu saxiix ku noqdo waxay ahayd shan shardi bay ahayd, sooma? Shantaas shardi saddex waxay u noqonaysay sanadkay u noqonaysay iyo raawiga, labana waxay u noqonayeen matnigay u noqonayeen. Marka markii saxiixulisnaad la yidhaahdo waxaa lagu damaano qaaday inuu sanadku mutasil yahay kow, inuu raawigu cadli yahay laba, inuu raawigu dabdi laabid yahay saddexdaasa lagu damaano qaaday. Laakiin inuu cadamu shuduud walcilla yahay oo matniga ku tacalluqda taa laguma damaano qaadin. Marka haddii lagu yidhahdo saxiixulisnaad ama xasanulisnaad lagu yidhaahdo, sanadkii waa fiican yahay sax, laakiin matnigii ma ka nabadgalay alcilla washuduud ma ka nabadgalay? Tana marka kuu taagan. Marka wuxuu ku leeyahay wa qowluhum xadiithun xasanu lisnaadi weeye oo ma saxiixuhu saxiixulisnaad weeye, duuna qowlihim hadalkooda culummada muxaqiqiinta ama xufaadda ay dhahaan waa ka hooseeya xadiithun hada xadiithun weeye saxiixun aw xasanun. Kee koreeya, kee sarreeya? In saxiix xasan laiska dhoo iska idlaaqo. Marka haddii saxiix lagu yidhaahdo waxaa weeyaan shantii shardi baa laga helay wey. Xasan haddii lagu yidhaahdana afartii shardi oo buubuuxday iyo kii dabdigaha oo khafiifa laga helay wey. Liannahu waa ka waa ku cileynaya wuxuu duuna saxiix iyo duuna xasan u noqday. Liannahu maxaa yeelay qad yasixu inuu asaxaa la arkaa oo mase yaxsunu lisnaadu sanadka uu xasan noqdo duuna almatni, matniga sokodiis, matniga uuna saxiix ahayn xasan ahayn, lishuduudin shaadnimo darteed uu matnigu shaad yahay.
Aw cilatin aw wujuudu cilatin qaadixa, cilo xadiidka ceebeynaysa in matniga laga helay ayaa dhici karta, suuragala. Saa darteed buu haddii isnaadka saxiix noqdo matniga kama dhigna, waa in marka la yihahdo saxiix. Tii marka wuxuu ka hadlaya musanifka, fain ikhtasara se hadduu iska gaabsado, in ikhtasara hadduu ku gaabsado calaa dalika, daalikuhu waa maxay? Saxiixu lisnaad, xasan lisnaad, hadduu iskaga gaabsado xaafidun, qof xaafid ah, sheekh caalim oo xaafid oo ahlulxadiida hadduu ku gaabsado, xaafidkaasoo muctamadun la cuskado oo aan qof mutasaahila ahayn, mutashadidna aan ahayne, muctamad la cuskado oo dhexdhexaada, fa daahiru markaa sida daahirka ee raajixa waxaa weeye sixatu lmatni, matniga inuu saxiix yahay, wa xusnuhu wa xusnu matniga inuu xasan yahay. Taasaa marka raajix ah. Qof xaafid oo muctamada hadduu iska yihahdo saxiix lisnaad, xasan lisnaad, waxaa laga soo qaadi inuu xadiidku xasan yahay, saasaa laga soo qaadaya. Maxaa yeelay xadiidkii oo dacfi ku jira oo sanadkii muxuu matnigiisi shaad ama cillo ku jira inuu qof xaafida iska idlaaqo ma badna, ma badna. Wa ama qowlu Tirmidiyi wa gayrih, halkan marka wuxuu ka galayaa istilaaxaadkii Tirmidi raximah llahu tacaala, istilaaxaad u gaara alimaamu Tirmidi, qaar culamada kamidana ay ku raaceen, Cali bin Madini iyo Yacquub bin Abi Shayba iyo ay ku raaceen, oo lafdiga soo socota oo culummadu ishkaal badan ka galay oo muran badan iyo dood badan geliyeen oo aad ugu wareereen culummadu. Markuu qof walbana meeshii uu soo arkayay in macnaha loola jeedo uu dejiyey, laakiin Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala qaabkuu ku soo dhoweeyey ayaa ugu fiican. Culamaa ulxadiid markii xadiidku u bilowday tadwiinkiisii oo ninkii Abu Maxamed Aramuhurmusi kitaabkiisa Almuxadith Alfaasil soo socday, markii dambe nin la yihahdo Khadiib Albaqdaadi ayaa ka soo dhex baxay. Ninkaasaa kutubtii mustalaxaha fannin walba iyo masalo walbaba kitaab ka alifay, xataa qaaluu ina annaasa waalculamaa ciyaalun calaa kutubi Khatiib Albaqdaadi bay carruur yihiin, Khatiib Bagdaadi bay carruur yihiin oo daba fadhiyaan ilaa la yidhahdo. Kadib waxaa yimid Ibnu Salaax baa yimid, kitaabkiisa muqadimada ama culum xadiid buu keenay. Asagaasay culummadu markii dambe haddana ku afgaabsadeen oo mid mukhtisaara iyo mid sharxa iyo mid muxuu ahaa wax ku dara ayay noqdeen. Kadib waxaa yimid Alxaafid Ibnu Xajar baa yimid, Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala, asagii baa marka wuxuu noqday taxqiiqii u dambeeyey ee si fiican u hufay ee cibaaraadkiisa ay yihiin cibaaraad salisa oo wanaagsan oo taxqiiqsan ayay isagay noqdeen. Marka wa ama qowlu Tirmidiyi wa gayrihi xadiidun xasanun saxiix ay dhaheen, oo waxay israaciyeen labadii martabay kala korraysay, leanna waxaan soo ogaanay xasanku inuu yahay qaasir can saxiix, inuu ka gaaban yahay saxiixa. Martabadii gaabneed ee hooseysay iyo martabadii ka korraysay inay isku meel fadhiistaan yaa ka dhalanaysa in xadiidkii laiskugu geeyo xasanun saxiix, in la yidhahdo xasanun saxiix, laba martabo midna gaaban midna dheer koraysa ayaa laisku keen. Wa kayfa yakunu dalik? See u dhacday marka? See iskugu imaan karaan? Ila waa la kala weynaayo, awal waa la kala sarreeyey, haddana isku meel baa la fadhiistay. Tanaama ishkaal noqotay. Xadiidun weeye xasanun saxiixun, Tirmidi hadalka uu yidhi, fa macnahu waxaa weeye ruwiya waa la wariyey xadiidkan biisnaadayni, laba sanad baa lagu wariyey. Axaduhumaa, labadaas sanad midkood, yaqtadii wuxuu keenayaa oo uu macnihiisa noqonayaa asixa buu keeni martabadiisa markii la fiiriyo, walaakharu sanadka labaadna alxusnu, xasan buu keenayaa. Saasaa laga wadaa. Marka waxay noqonaysaa xadiithun xasanun biictibaari hada sanad, xasanun biictibaari hada sanad, saasay noqonaysaa. Marka wow waawlcadafa xasanun wa saxiixun baa meesha ku jirta. Marka xasanun wa saxiixun ay xasanun biictibaari hada sanad, markii sanadkaa la fiiriyo, rijaashiisa la fiiriyo, waxay noqdeen khafiifu dabdi. Sanadka markii la fiiriyana waxay noqdeen taamu dabdi, inta kale waa iskaga mid. Saasaa marka hal xadiid bayna labadaas sanad iskugu imaadeen, saasaa marka la ictibaarinayaa buu leeyahay. Intaasuu marka Imaam Nawawi raximahullah isagoo ka soo naqlinaya Ibnu Salaax ayuu ku gaaftoomay. Hal dariiqa weeye, waa hal qayba. Marka haddii la yidhaahdo xasanu saxiix waxaa laga wadaa laba sanad iyo xadiidku ku yimid oo ictibaaru sanadkana waa saxiix, kaa marka la fiirina waa xasan, markii la yidhaahdo waa goorma? Oo markuu xadiidku laba sanad ku yimaado, soo saa ma waxaa taas diidaysa. Marka taas waa haddii uu xadiidku laba sanad leeyahay, dhib ma laha. Laakiin mar waxaa jirta uu Imaamu Tirmidi leeyahay xadiidun xasanun saxiixun laa nacrifuhu ila min hada alwajh, xasanun saxiixun laa nacrifuhu ila min hada alwajh. Xadiidku waa xasan waana saxiix, halkaa dariiq waxaanayna ku naqaanana male, dariiq kale maba lahaba.
Oo uu leeyahay qariibun uu ku daray mararka qaarkood. Xasanun saxiixun gariib uu leeyahay. Taas marka see la yeeli? Hal dariiq ba la ku yimide. Middaa way mid xaafid Ibn Xajar raximah allahu tacala ka hadlay iyo culamo kaleba oo ay leeyihiin midkaasna waxaa weeyaan waa taradud naaqil. Naaqilkii soo naqlinayay baa taradudaya oo sanadkanuu isku qabtay markuu miisaankii saaray, jarxii iyo tacdiilkii uu saaray, yaa wuxuu ku taraduday u kala rajaxnaan weyday ma rijaalu saxiix ba mise waa rijaalulxasan. Markaasuu wuxuu leeyahay xasanun ow saxiix, owdii tashkiikiyada gelinaya marka xasanun ow amase saxiixun, waa xasan ama waa saxiix buu leeyahay, saasuu leeyahay. Ayib, taana waa lagu fasiray. Marka markii la yidhaahdo xadiidku laba dariiq uu leeyahay, in la yidhaahdo xasanun saxiix iyo in saxiixun keliya la yidhahdo, kee xoog badan? Markaan idhahdo laba dariiq buu leeyahay, ya markii xasanun saxiix la yidhaahdo, marka xadiidka laba dariiq uu leeyahay, in xasanun saxiix la yidhaahdo oo laiskugu daro iyo in saxiix la yidhahdo, kee xoog badan? Ya markuu hal dariiq ku yimaadana, markuu hal dariiq ku yimaadana, ya saxiixa oo xoog badan, leannahu shaki baaba ku jira oo inuu hoos u dhacaba baa laga cabsanayaaba, saxiixa u dhaami lahaa, laakiin xasan buu marka ayuu kaasaa ka hooseeya, kaasaa ka hooseeya. Wa ama taqsiimu albagawi axaadiith almasaabiix, hadda halkan wuxuu ka hadlaya istilaax kale oo leeyahay nin la yihahdo alimaam albagawi, kitaab buu leeyahay almasaabiix la yidhahdo, masaabiix sunna, masaabiix asunna. Markii dambena culamada qaarkood ay ku dareen oo ay kordhiyeen sida Tabriisi oo kale oo mishkaat almasaabiix, mishkaat almasaabiix uu ku magacaabay. Marka almasaabiixu sunna ninkaa iskale Bagawi la yidhaahdo, istilaax buu asaguna leeyahay. Wa ama taqsiimu albagawi, alimaam albagawi qaybintiisu axaadiith almasaabiix, axaadiistiisa, axaadiista kitaabkiisa masaabiix uu qaybiyey, ilaa xisaanin uu u qaybiyey iyo wa sixaaxin uu u qaybiyey, oo qaarna wuxuu ku magacaabay sixaax, qaarna wuxuu dhihi xisaan ayuu leeyahay. Muriidan isagoo oola jeeda bisixaaxi markuu leeyahay maa fi saxiixayn, wixii Bukhaari iyo Muslim ku sugan kitaabkaas masaabiix sixaax buu ku magacaabi. Wa bilxisaanina wuxuu oola jeedaa maa fi sunani, wixii sunan alarbaca ku jirta ayuu xisaan ku magacaabayaa. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi falaysa ma aha taqsiimkaasi bisawaabin, sawaab ma aha, sawaab ma aha, arrinta arrin loo baahan yaho fiicanna ma aha. Sababtu maxay tahay buu leeyahay? Lianna fi sunani, bal Bukhaari iyo Muslim waxa ku sugan sixaaxa ku magacaaba waaba saxiixe, markuu sunanka oo dhan xisaan leeyahay, axaadiista sunanka oo dhan ma xasan ba? Soo saxiix ma laha. Wuxuu leeyahay lianna fi sunani waxaa ku sugan asaxiixa saxiix walxasana xasan waldaciifa walmunkar, intaba waa leeyahay. Marka gidigood muxuu ka soo qaaday? Xisaan buu ku magacaabay. Taas marka waxaa weeyaan buu leeyahay waa qusuur, waana arrin aan sawaab ahayn oo sax ahayn buu leeyahay, laakiin waa mustalax isaga uu leeyahay. Qaacidadana maxay ahayd? Laa mushaaxata fi listilaax. Ninkan wuxuu leeyahay kitaab baan aniga aliftay, anaa alifay, ku dadaalay, carqu jabiinii weeyeen, juhdigeygii iyo istifraaqaygii weeye, waxaan u qaybiyey sixaax iyo xasaan. Sixaaxan waxaan ku aqaanaa wixii Bukhaari Muslim soo saaray, xasan waxaan u aqaanaa waxay sunanka. Adiga sii dhexgal kuwaa sunanka ee aniga aan xisaan ku magacaabay, intaad dhex gasho ka shaqaysato, kii saxiix leena saxiix gaarsii, kii xasana xasan gaarsii, kii daciifa daciif dheh, kii munkara munkar, laakiin aniga istilaaxayga ha igu laaziminin, ha igu qaarta, ha igu qabsanin wey, saasuu dhihi karaa. Furuucun, halkan waxaa laga gelayaa furuuc iyo masaa'il. Axaduhaa furuucdaasi faraca koobaad kitaabu Tirmidiy, kitaabka alimaam Tirmidi Abu Ciisa, ninka la yidhaahdo Moxamed bnu Ciisa ibnu Sawra Atirmidi saaxibu asunan, kitaabkiisa sunanna waa la dhahaa, jaamicna waa la yihahdaa. Qaar baa waxay ku magacaabeen aljaamic, qaarna waxay yidhahdeen aljaamicu saxiix bay ku magacaabeen oo saxiix bay gaarsiiyeen, laakiin saxiix ma gaarsiisnee. Culimmadu waxay u badan yihiin inuu yahay muxuu ahaa martabada afaraad meelahaas inuu galo ama tashanaadba uu galo ayay qabaanba. Ibnu Maaja baa ka dambeeya, maahe Nasaa'i bay isku hayaan. Axadumaa kitaabu Tirmidiyi, imaam Tirmidi kitaabkiisa, Tirmidi iyo Tarmidi iyo Turmidi saddexda waa dhihi kartaayo, muhallathu taa baa la dhahaaye. Aslun wuxuu asal u yahay, u taagan yahay fii macrifati alxasan. Xasan barashadiisa haddaad rabto kitaabka Tirmidi ee sunankaa ayaa asal u ah. Wahuwa aladii, wahuwa alimaamu Tirmidi waa midka alladii kii weeyaan shaharahu xasanka mashhuurka ka dhigay. Xasan wixii soo saaray ba isaga weeyaba, wax xadiidka u qaybiya xasan iyo saxiix iyo dadka ugu horreeyu ka mid ahaa. Walidaalika kitaabkiisa xadiidkiisa markuu sheegay waa xukumaya saxiixun, xasanun, xasanun saxiixun, xasanun min hada, xasanun gariibun, laa nacrifu min hada, saas ku wada maanta xasankaas aad ugu celceliyaa.
Marka isagaa mashhuur ka dhigayoo wa akthara min dikrihi, sheegsheegidiisa badiyey. Waxaa kaloo markaa xasanka meelaha madaan alxasan buu hadda ka hadlaya, madaan alxasan, xasanka meelaha aad loogu maleeyo ee uu ku badan yahay Tirmidi baa kamid ku leeyahay. Sunanka kalena waa ku jiraan asagana, Abu Daawuud iyo Nisaa'i iyo Ibn Maajah iyo ayaguna waa xasanka waa ku badan yihiin. Waxaa kaloo ku badan kutubu sunan, kutubta kale la yidhaahdo sida Daaru Qudni sunankiisii iyo Daarami iyo sunankoodii. Wa takhtalifu nusakh. Haddaba haddii xasanka uu u badan yahay Tirmidi, iska ilaali kitaabka Tirmidi, nusakhdiisa way kala duwan tahay, waxay u baahan tahay muqaabala, saxiitaan bay u baahan tahay, taxqiijin bay u baahan tahay. Wa takhtalifu, waxaa iskhilaafsana nusakhu, nusakhda way iskhilaafaysaa minhu kitaabka Tirmidi fii qowlihi, hadalkiisa iskhilaafi, xasanun uu yidhi oo xasanun saxiixun uu yidhi wanaxwu wax lamida yaa nusakhda iskhilaafsan yahay, nusakhda iskhilaafsan. Fayanbaqii marka waxaa habboon an tactaniya, inaad ihtimaam siisood ku dadaasho bimuqaabalati aslika, kitaabka aad haysatay asalka ku ah qaabilidiisa iyo sixidiisa, biusuulin, usuul aad maaragtay garab gelisood ku qaabilisood ku saxato, usuushaasoo muctamada la cuskaday, usuul kaloo muctamada la doono oo iska hubso. Kaad haysato hadduu xasan leeyahy, mid kale laga yaabo inuu saxiix leeyahy. Marka iska fiiri midka ay u badan yihiin usuusha muctamadada, midkaa qaado, marka kaa qaado. Wa tactamida, wa an tactamida, inaad cuskataa fiican ma ittafaqad calayhi, waxay usuushu isku waafaqday. Usuusha wuxuu ka wadaa nusakhda kala duduwan kuwa isku waafaqeen, ama saxiix ama xasan ama isku dar kaa qaado. Wa min madaanihi, madaani lxasani, xasanka madaantiisa ee meelaha loo malaynayo inuu ku jiro waxaa kamida sunanu Abi Daawuud baa kamida, Abu Daawuud sunankiisii, Abu Daawuud Sulaymaan binu Ashcaf Asijistaani sunankiisii, iyo sunankii kale ee afartaa wixii ka soo haray iyo Daaruqudni iyo Bayhaqi iyo gidigood halkaasuu xasanka ku badan yahay. Faqad jaa waxaa ka yimid, jaa waxaa yimid canhu Abu Daawuud xaggiisa waxaa ka yimid oo laga wariyo oo uu sheegay annahu Abu Daawuud yadkuru inuu sheegi doono fiihi kitaabkiisa sunanka Abu Daawuuda inuu ku dhex sheegi doono asaxiixa saxiix, wamaa yushbihuhu iyo wixii shabaha, wayuqaaribuhu u dhowaada, wamaana inuu sheegi wamaa kaana fiihi wixii sunankiisa ku dhex jira Abu Daawuud wahnun dacfi, wamaa kaana fiihi dacfun wixii dacfi ku sugan, wahnun daciifnimo shadiidun aad u daran, wamaa kaana fiihi wahnun shadiidun wahmi aad u daran iyo wahni iyo daciif aad u daran wixii ku suganna bayantu waan caddaynaya, aw bayanahu inuu caddaynayu sheegay. Waa risaalo la yihahdo Risaalatu Abu Daawuud ila ahli Maka. Markuu alimaam Abu Daawuud uu kitaabkan uu sharxay sunanka ah oo reer Maka ay soo gaadhay, kitaabkuu soo gaaray, reer Maka way u ixtifaaleen, hambalyay usoo direen, aad bay ugu soo mahadnaqeen, warqad bay usoo direen shukri celin ah. Markaasuu usoo jawaabay oo wuxuu qoray kitaabkan istilaaxiisa iyo madhabkiisa iyo manhajkiisa fi taaliifi hada alkitaab. Manhajka ayuu soo marka ka soo hadlay. Risaalatu Abu Daawuud ila ahli Maka la yihahda waa risaalo matbuuca oo mutadaawala oo joogta maktabaadka laga helo wey. Marka wuxuu ka hadlayaa kitaabkiisa manhajkiisa ayuu ka hadlaya. Marka wuxuu ku leeyahay raximah allahu tacaala annahu yadkuru inuu sheegi doono fiihi saxiixa, saxiix inuu sheegi, wamaa yushbihu wa yuqaaribu wixii shabaha ama u dhawaado xasana, wamaa kaana fiihi wahnun shadiid wixii wahn iyo daciif shadiida ku suganna bayanahu inuu caddayn doono, wamaa lam yadkur fiihi shay-an wuxuuna waxbaba ka sheegin oo una xukumin waa sida u badane, fa huwa saalixun, saalix inuu yahay. Wixii uuna sheegin oo saxiixna ku sheegin, dacfina uu ku sheego ka aamuso, magaciisa maxaa la dhahaa? Saalix baa la dhahaa. Saalixa marka labuu noqdaa, saalixun lilixtijaaj iyo saalixun lilictibaar, saalixun lilixtijaaji wa saalixun lilictibaar. In la xujaystuba saalix u yahayoo waa xadiid xasanka oo kale ah, marka xasan oo kale wey xadiista uu ka aamusay saalix baa lagu xumbaari, waa saalixun bimacnaa xasan baa loo wadaa ayay yidhahdeen. Mararka qaarkood intuu ka aamuso ayuuna saalix lilixtijaaj noqonaynin, wuxuu noqonaya saalix lilictibaar, xadiid daciifa u noqonaya marka la fiiriyo waaba daciifa. Marka mutaabacaad baa loo raadin iyo wax xoojiya oo daciifkaasi dacfiga kor oga qaado, xasanu ligayrihi gaarsiiya ayaa loo raadinaya. Facalaa haada hadalkaasi Abu Daawuud iyo madhabkaasi iyo risaaladiisa uu kitaabkiisa intaa kaga qeexay, intaas uu farabaya hadalku, lakin intaas ka soo sheegay haddee. Facalaa haada sidaa haddaan ku soconno, maa wajadnaa waxaan helno fii kitaabi Abu Daawuud kitaabkiisa mutlaqan isagoo la iska idlaaqo la iska sii daayey, sixana lama sheegin, xusnana lama sheegin, walam yusaxixu gayruhu qof aan asaga aheena uuna saxiix yeelin, gayrkaasoo min almuctamadiina culummada la cuskadaa, walaa dacafahu gayrkiina una daciifinin, fahuwa xadiidkaasi uu ka aamusay xasanun xasan baa la dhihi cinda Abi Daawuud, cinda Abi Daawuud, Abu Daawud agtiisa xasan baa lagu magacaabay, waa saalix lilixtijaaj. Laakiin waxa ay leeyihin u badan yahay culamada mayahe waa in ixtiyaadka qaar waxay leeyihin markuu sida uu leeyahay imaam Nawawi saalix lilixtijaaj weeye markuu leeyahay, dee xadiidka uu ka aamusay Waa saalix lilixtijaaj. Saalix ixtijaaj waxaa soo geli kara saxiix waa saalix lilixtijaaj, xasankiina waa saalix ixtijaaj. Saxiix marka ma dhihi karo xagga ixtiyaadka iyo taxadarka wuxuu xigaa in kitaab xadiid aan lagu magacaabin saxiix, aan saxiix ku magacaabin, taxadar inagu taxadarayna, bal saxiixa gaarsiinayna, bal xasan aan keeno. Xasan haddii la keenana oo xasanka la sii geeyana, in xasan lagu qayaxo lagu dhawaaqo adoon hubin waxaa ka fiican inaad tiraahdo saalix, inaad tiraahdo saalix inaad tiraahdo ayaa fiican, ama ixtijaaj ha noqdo ama ictibaar ha noqdee. Marka fa huwa xasanun, taasi xasanu cinda Abu Daawuud waa xasan. Qaar waxay leeyihin waa in la fiiriyaa oo la dejiyaa meesha uu mudan yahay, dib loo fiiriyaa, hadduu xasan noqdo iyo hadduu saxiix noqdo iyo hadduu daciif noqdo, meesha uu mudan yahay in la dejiyo. Walidaalika culummadu ayna ku gaabsanin hadalka Abu Daawuud, kumayna gaabsanin, way ka hadleen, way dhex galeen, oo xadiiduu ka aamusay baa daciifa oo qaarkood maaragtay dacfigooda uu aad u daran yahay, oo alimaam Albani raximahullah waa ka kitaabka kala qaybiyey, saxiix iyo daciif u kala qaybiyey. Wa amaa musnadu Axmed ibni Xambal, markuu ka soo hadlay kutubta ugu saxiixsan waa Bukhaari, Muslim, meelaha kale sidaa uu ku jiro oo sunankii ah uu ka soo hadlay, xasankana ku badan yahay. Waxaa ku xigto aad looga helaa xasanka iyo saxiixa musnad masaaniidda aad looga helaa. Masaaniidduna waxaa weeyaan waa kutubta mu'alifiinteedu ay ku alifeen calaa yani cala asaxaaba, saxaabada ay ku alifeen. Wuxuu leeyahay musnad Abubakar, axaadiista Abubakar oo dhan buu marka soo aruurinaya, isagoo u kala fiirinaya mawaadiicday ka hadlayaan iyo noocuu yahay iyo qaabku kala hadlaynin, kala maad u qaybinaynin ayuu meel iskugu keeni. Cumar axaadiistii hore meel iskugu keeni. Marka ma kala qaba mawduuciya, ma kala laha, ilan kutubtaasi saxiixaanka abwaab alfiqi bay ku baabaysan yihiin, sunankuna sidoo kale abwaab fiqi bay ku baabaysan yihiin. Ayaduna Muwada sidiisa saasoo kale weyaan, abwaab alfiqi buu ku baabaysan yahay, inkasta oo marfuuc iyo mawquuf iyo maqduuc intaba uu leeyahay. Sunankuna sidaas ay u badan yihiin, ayaguna ay jiraan. Waxaa jirta iyaduna musanafaat kuwa la yidhaahdo oo ayaguna kutubta waxaa weye fiqiga aad ooga hadasha, ee marfuuca iyo mawquufka iyo maqduuc iyo aatharta aad oogu badan. Masaaniid baa jirta iyaduna saxaabada lagu alifay, yani saxaabada inta ay wariyeen, saxaabi walba xadiiska uu wariyey ayuu soo aruurinayaa. Kuwa musnad laiskaga magacaabay oo musnad ahaynna ayagana way jiraan, masaaniid musnadna lagu magacaabay laakiin aan musnad ahayn. Musnad Imaam Shaafici baad maqlaysaa oo musnad Ibn Mubaarak iyo marka masaaniidda noocaasa iyo musnad Baqiy ibn Makhlad iyo musnad maa magacaa un bay musnad ka yihiin. Ayib, laakiin hadda masaaniidda saxaabada lagu alifay kana kamida. Wa ama musnadu Axmed binu Xambal Ashaybani, musnadkiisa Maxamed Axmed binu Muxamed binu Xambal baa la dhahaa, awowgii baa yaa loo nisbeeyaa, Muxamed waa abiis. Iyo wa Abi Daawuud Dayaalisi, Abu Daawuud Dayaalisi isagana musnadkiisa oo ardadiisaa jamcisay, isagu musnad uu alifay ma aheene ardadiisaa soo aruurisay oo wax allaala wuxuu sheekhaasi uu wariyay xadiida saxaabadii uu ku aruursanaysa intay u baabaysteen oo saxaabadii u baabaysteen ayay soo aruuriyeen. Sida Shaaficiba kitaab musnad waa alifay mala, Shaafici musnadna waa sunana waa leeyahay. Wa gayrihima min almasaaniid, ee masaaniidda kale ah, falaa taltaxiqu ma haleelayso, ma gaarayso, bilusuuli alkhamsa, usuushii shanteed ma gaarayso xagga martabada, iyo wamaa ashbahaha wixii shabaho oo kutub alabwaab ah, kutub alabwaab ibnu Maaja uu soo gelayo ma gaarayso. Kutubta masaaniidda way ka hooseysaa kutubtii umahaatu sitadaha, shantii iyo Ibnu Maajaho lagu daray way ka hooseysaa. Fi lixtijaaji, xujaysiga, bihaa masaanidda la xujaysanayo, iyo warukuuni ilaa maa fiiha, waxa masaanidda ku dhex jiro xadiidoo loo iisho. Rukuunku waa almayl watumaaniinata ila shay baa rukuun la yidhahda. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Marka wrukuuni ilaa ma rukuuni ilaa fi lixtijaaji, xujaysiga biha la xujaysto, iyo warukuuni u leexasho iyo u iilasho ilaa maa fiiha loo iisho, la ictimaado, la cuskado. Maxaa yeelay saxiixina waa ku jiraa, kuwa aan la xujaysanina waa ku jiraa, daciifa ku jiraa. Xataa Axmed bin Xambal oo masaanidaasi ugu qiimo badan ragga wariyey, macnaha waa daciif iyo daciif xataa ku jira, xataa qaarkood ay gaarsiiyeen ilaa 100 xadiid mawduuc ayaa ku jira ay leeyihiin. Nacam. Athaani, midka labaad, ida kaana araawi ya 5 daqiiqa daymiye shardigii saas waa sooma. Athaani ida kaana raawi alxadiidi mutaakhiran, hadduu raawigu yahay mid ka dambeeya can darajati alxaafid daabit, qof xaafida oo daabit ah darajadii hadduu ka hooseeyo, oo mashhuuran bisidqi, run iyo wasitri, asturaan caan ku ah, dabdigiisana uu taab yahay, hadduu ka hooseeyo oo fa ruwiya la wariye xadiidu xadiidkiisi min gayri wajhin, Dariiq kale oo aan dariiqan ahayn lagu wariyo, qawiya xoog buu yeelan, wartafaca kor buu u kici, min alxasani xasan buu kor ooga kici, ila saxiixi buu noqon. Halka wuxuu ka hadlayaa waxaa la yidhaha saxiixun ligayrihi, saxiixun ligayrihi. Xadiidkii xasanka ahaa ee martabadii saxiixa hoos ooga dhacay dabdigiisa uuna taamka ahayn, dariiq kale hadduu yeesho laba dariiq ay noqdaan, maxay noqonayaan? Qawiya wartafaca min alxasan, intuu kor ooga kaco wuxuu gaarayaa ila saxiix. Saxiixa maxaa lagu magacaabaa? Saxiix ligayri baa la dhihi, laannahu asaga daatadiisa saxiix kuma noqonin, dariiqa kaluu xasan saxiix ku noqday. Athaalithu, faraca saddexaad, idaa ruwiya alxadiidu haddii la wariyo min wujuuhin daciifa, duruq, wujuuh haddaad maqasho waa duruq, duruq kala duwan oo daciifa daciifa lagu wariyo. Dariiqaas waa daciif, kaana waa daciif, kaana waa daciif, halkaan matni intaasoo dariiq iyo wuxuu leeyahay oo daciifa. Laa yalzamu, laazim ma aha, an yaxsula inuu helo, an yaxsula inuu helo oo xasiladiisa ay noqoto min majmuucihaa duruqda isku darteeda xasanun xasan inuu noqdo kama laazimayo. Yacni xadiid kasta oo daciif oo duruqdiisa ay badatay xasan ma noqdo. U fiirso, xadiid kasta oo daciif oo duruqdiisa ay badatay daciifnimadiibu kor uga xasan ligayri buu noqon ma aha. Arrintaa iyado laysa calaa idraaqihi, waa inuu dacfigu uuna ahayn dacfi shadiida, waa inuuna ahayn. Marka dacfiga isku dardaro uu xasan noqonayo waa dacfigii ashadi ko, waa inuu dacfiga horta xagga cadaaladda una ahayn. Qofka waxa lagu haysto diintiisa waa inan ahayn, cadaaladiisa iyo dayaanadiisa waa inan ahayn. Ko laba, dabdigiisaasi waa inuunan aad u baabi'in oo una noqonin faaxshulqalad, sayi'ulxifdigii aad una noqonin, una aad u baabi'in. Ayib, marka wuxuu ku leey idaa ruwiya alxadiidu min wujuhin haddii u wari duruq daciifatan daciifa laa yalzamu, kama laazimayso an yaxsula inuu helo min majmuucihaa isku darkeeda xasanu xasan inuu noqdo. Bal maa kaana dacfuhu, wixii daciifkii dacfigiisa u ahaado lidacfi xifdi raawihi, raawiga xifdigiisa oo daciifay darteed, raawigii asuduuqi sida kale runlaha ahaa, waa nin runlo ahoo been aan sheegin oo run sheegoo beenaan aan ahayn, alamiin haddana aaminka ahaayoo ammaanada iyo dayaanada iyo diintana lahaa, dacfigiisa xagga dacfiga buu hawo kaas oga dhacay. Nacam, zaala bimajiihi, imaashihiisa xadiidkaas uu yimid min wajhin aakhara, wej kale iyo dariiq kale uu ku yimid ayuu ka zuulaya dacfigii oo wasaara wuxuu noqonayaa xasanu xasan buu noqon. Wakaa midka xadiidka daciifka ah ee haddii duruqdiisa ay badato xasanka noqonayo waa kee? Maa kaana dacfuhu lidacfi xifdi, xagga xifdiga wey, weliba xifdiga uu faasheen xifdi raawihi. Laakiin xagga diintii maxaa la yidhi? Assuduuqu alamiin, diintiisa waa fiican, waa nin mu'min oo taqiya oo alla ka cabsi leh. Zaala bimajiihi, imaashihiisa xadiidka uu yimaado min wajhin aakhir, dariiq kale ku yimaado, dacfigii wuu ka zuulaya, wasaara wuxuu noqon xasanan. Xasanka maxaa la dhaha? Xasanan ligayrihi. Wakada ida kaana dacfuha, xadiidka dacfigeeda hadduu yahay liirsaalin, irsaal darteed hadduu yahay. Xadiidka waxaa lagu haystaa waa mursal, mursalla waa daciif, dariiq kale oo mursalaa yimid ama dariiq kale oo mutasilaa yimid, zaala waa ay zuulaya bimajiihi, imaashihiisa min wajhin aakhar uu ku yimid ayuu xadiidkii dacfigiisa ku zuulaya, wuxuu noqon xasanan ligayrihi. Wa ama daciifu, ama daciifka lifisqi raawi, raawi faasiqnimadiisa darteed u daciifay. Xadiidka waxaa loo haystaa faasiq baa ku jira, mubtadic baa ku jira, daaciya libidcatihi. Nacam, qof oo faasiqa ku jira fisqi raawi hadduu yahay, falaa yu'ahiru fiihi, ma saameynayo muwaafaqatu gayrihi, gayrkii waafaqidda uu waafaqay ma saameyn ku yeelan mayso. Gayrkiibaa waafaqay, intuu saameyn ku yeesho dacfigiisa kor u kici maayo, laa yanjabir kol hadduu yahay dacfigiisa dacfun fi dayaana. Leanna xadiidka marka la daciifinayo waxaa weeyaan dacfiga wuxuu ka yimaadaa ima bisababi saqdin wa ima bisababi dhacnin. Saqdiga waa soo ogaanay, waa sanadka iyo kala gu'iisa iyo arrimaha weeyaan. Afar baa gasha, afar baa gasha: mucallaq iyo munqadic iyo mucdal iyo mursal baa gala. Dacniguna 10 baa gasha oo shanna waa xagga cadaaladda, shanna waa xagga dabdiga. Waxa kor u kacaya waa xagga dabdiga daciif hadduu ka noqdo ama xagga sanadka inqidaaciisa oo irsaalkiia. Labadaa way waxa injibaar uu ka suuroomoo kabma oo mutaabacaad iyo shawaahid kor ugu kaca oo min adacfi ilaa xasani ligayrihi noqda. Amaa diintiisa qofka haddii la dhaawaco kol ka kac wey, waa u dhamaatay. Wallahu aclam, billahi tawfiq, sala allah wasalam ala nabiyina Maxamed.